Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal aad iyo aad aan ula yaabay, oon dhowr jeer xataa ku celceshaday, oon dhinacyo badan ka eegay, oon markii dambe jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo. Intiina badan waa laga yaabaa inaad social media aad ku aragteen oo saacadihii lasoo dhaafay aad ayaa loo qaadaadhigahayay. Nin weyn oo oday ah oo haddana culimo ah, waa oday haddana waa culimo, ayaa waxaaba la leeyahay 6 bilood buu gabarh yar oo 8 jir ah guri fille intuu ku qufushay ayuu ku haysto. Uu leeyahay waa xaaskaydo, waan qabaa. Waa 8 jir ya, waa 8 jir wey, sida dadka deegaanku ay sheegeen ama eheladeeduba ay sheegeen. 6 bilood buu meel ku haystay baa la leeyahay. Gurigu hoosta ka qufushay, sahaydiisii cuntadiisina waa u taallaa, gabadhana waa xaaskiisii, waa 8 jir, 8 sano, 8 sano keliyay jirtaa. Waa dhacdo aad iyo aad aan ula yaabay weeye. Ugu dambaynna laamaha amniga ayaa gacanta ku soo dhigay. Bal dhacdadan sida ay u dhacday iyo ninka dhacdadani sameeyey iyo hadda gacanta lagu hayo iyo ummadda Soomaaliyeed dhacdadan sida ay ka tahay dhexdooda, intaana u gudagelin, bal wax yar horta keliga aynu wada daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guriga aragtaani waa gurigii gabadha lagu haystay ee degmada Carmo uu haystay ninka shiikha ah, 6da bilood uu ku haystay. Hadda odayaal baa ka soo baxaya. Ilaa iyo haddeer wax natiijo ah lagama hayo. Odayaashaasi waa ay galeen ninkaa garadoorka u xiran. Si kasta waa la sameeyey, waa laga soo saari waaya gabadha. Waa gabarh yar oo 8 jira oo aan weli qaangaarin oo saqiira. Gabdhaha aragtaanina waa gabdho u taagan xaq u helidda gabadhaas Faadumo. Gabadhaasi xaq bay rabtaa, xuquuq bay rabtaa, waa muwaadin reer Puntland waana
Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nala wadaaga oo qaybta commentiga nagula wadaago. Hadday dhacdadan hadda ka hor ama kugu dhacday ama aad aragtay ama caadi ay ka tahay geyga Soomaaliyeed, fadlan nala soo wadaag oo qaybta commentiga noogu soo qor. 8 jir, xataa 9 haddii la dhihi lahaa wax iska caadi ay noqon lahayd oo waxaa la dhihi lahaa nabigeeniba calayhi salaatu wasalaam iyo Caashaba 9 sano ku guursada la dhihi lahaa. Waa 8 jir laakiin oo sagaalkii waa ka hooseysaa. Bal geyga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee meel walbood joogtaanba, kiligan hadduuna soo gaadho, haddii 8 jir reer leh oo meel degan aada horay u aragtay, fadlan nala soo wadaag. Annagu 8 jirka annagu waa carruur yar yar oo dhiisha caanaha ugu jirte. Aynu ku bilownee dhacdadan aad iyo aad aan ula yaabay baa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu baahiyey. Waxa ayna ka dhacday degmada Carmo ee gobolka Bari. Laamaha amniga ayaana ugu dambayn ninkan oo la sheegay in 6 bilood uu gabadh 8 jir ah meel ku haystay ayay gacanta ku soo dhigeen, oo hadda hay-adaha xuquuqul insaanka la baxay ee Puntland ka howlgala, kuwii Soomaalida iyo kuwa la shaqeeyaba iyo laamihii amniga hadda ninkii gacanta ku haya. Walow maalmihii lasoo dhaafay u diiday inuu furo guriga hoosta uu ka qufushay, gabadha soo saar laga quustay. Dhacdadan markii la ogaadayna kolley dhinacyo kala duwan ayaa waxa weeye ku kacay. Gabadhu waa 8 jir. In ninku gabadha uu guursado lama diidana, oo dee waxa weeye naagi dadna way u dhalataa, ragna way u dhaxdaa, ragna way waxa weye way u dhalatay, ragna way u dhaxdaa. Guurkuna dee waa oo guri islaam oo soo kordhay in gabadha muslimeedda la guursado. Laakiin waxaa meesha aad iyo aad aan ula yaabay 8 jir geyga Soomaaliyeed anu in badan oo ka mida oon maray, 8 jirku waa ilmo yar hadduu magaalo joogo iyo hadduu miyi joogaba. Hadduu miyiga joogo waa midun xoolaha lagu aamino un keliya, oo micnaha ariga weliba, oo weliba ariga waa lagu gaadhgaadhaa, looma wada dhiibe, waa lagu gaadhgaadhaa 8 jirka. Hadday magaalada joogtana waxaa un keliya lagu aamini karaa dhaqista weelasha iyo in mararka qaar la yidhaahdo heblahay haa sariirta iisoo taag, ay hooyadee tidhaahdo ama haweenku ay dhahaan sariirta iisoo taag, micnaha sariirta iisoo gogol. Shaqo badan oo micnaha lagu aamini kara ma jiro. Weliba inta badan magaalooyinka waxbarasho unbayba ku jiraan mooyeene shaqaba looma dirsado, markii laga reebo in hooyadooda ama maaragtay la yidhaahdo ilmahan ii yara xaji, shaqo badan looma diro. Marka 8 jir reer 6 bilood weliba oo ka mida, 6 bilood oo ka mida weliba reer leh oo guri lagu qabo oo guri dhex joogta oo reer leh, anu kolley way ugu cusub tahay, arrin ugu cusub wey. Haddii 9 sano xataa la dhihi lahaa haa, oo dee sunnadii nabigeeni iyo halkaasaa lagaga dayan lahaa, oo haddii Caashi waa ku guursadaa lihi 9 sano nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Laakiin 8 sano waa wax sagaalkii kasii hooseeya, waa ilmo yar oo saqiir ah weeye, waa saqiir. Ilmaha marka saqiirka wejigeeda markaan eegayna ilmo xataa kornimo fiican ay ka muuqata ma ahayn. Ilmo yaroo baadiya ku koray oo qallalan, qallalan weeye, qallalan micnaha aad iyo aad u soo xogan weeye, oo aan xataa hilib iyo bashaasho waxa weye badhaadhe iyo toona aan ka muuqanin. Dhinacyo kala duwan oo arrintan ani wax ka weydiy waxay ii sheegeen ninkan inuu ahaa dadka aaminsan in markaas awliyada ay la hadlaan oo dee barnaamijyada aaminsan buu ahaa, oo suufi weyn abuu ahaa baa layidhi ninkan. Gabadhan marka wuu un qabsado uu ka helo, eeladeediina way u diideen. Kadibna waa la tegay oo waba imeerse u imeerse, guriguuba juluq siisto uu xaday baa laleeyahy, oo halkaasuba ku haysta baa laleeyahy. Waa sida wararku nagu soo gaadhayo. Siday doontaba ha noqotee, laakiin waa dhacdo aad iyo aad u argagax badan weeye, dhacdo fool xun oo aan run ahaantii 8 jir iyo haddana 50 jir oon isku aadanayn. 50 jir hadda hadday ahaan lahayd 10, 15 jir, 50 jir haa baa la dhihi lahaa, waa gabadha waa guurgal baa la dhihi lahaa. Laakiin 8 jir iyo 50 jir meel uu ku haysto dee ma garanayo anigu waxa kolley ay si ay wada dhaqmayaan iyo si waxa weeye reer ay u dhaqanayso iyo si ay gabadhaas waxa weeye naag marwoo la qaba ku noqonayso iyo wuxuu ka guraya anugu ma garanayo, waxaan garanaya maaha. Waa dhacdo aad iyo aad iga aan ula fajacay oo aad iyo aad aan uga naxay oo run ahaantii foolxumo badan weeye. Iyadoo guurkuu fiican yahay aana taageersanayn xuquuqul insaanka iyo hay-adahan dhahaya inantan way yar tahay, waxa anugu ma taageersanin. Gabadhu hadday gaadho oo qaan gaadho, haa, waa ku taageersanay in la guuriyo, reer ay yeelato, ay degto. Laakiin waxay wararku sheegayaan gabadhan inay qaan gaadhin, ayn degin, micnaha aysan, waxaan ka wadaa qaan gaadhin oo aysan qaangaadh ahayn. Ee ninkan uu shayaadiin iyo wuxuu markaas iyo isagu wuxuu iska dhaadhiciyey ay ka dhaadhiciyeen in xilihiisa gabadhan ay tahay 8 jirka, ilmo yaroo haddana madow oo yan weeye, aad u yar, aad u yar sawirkiisa. Sawirkaas lay soo gaarsiiyey waa sawir aad u hooseeyo weeye oo micnaha aan wax badan laga fahmayn. Si kastaba dadku way isku dhex jiraan, dadku way isku dhex jiraan. Gabdhaha ha la guuriyo, laakiin arrimahan oo kaleeto ha laga daayo. Waa dil, dil weeye. Gabadhu iyadoo qaan gaadhin oo micnaha aan qaangaar ahayn in guri layska geliyo oo nin loo geeyo waa foolxumo weyn weeye. Oo gabadha ha iska dilina, gabadha ha iska dilina. Gabadhu wiilkay la mid tahay, korsi bay u baahan tahay, dejin bay u baahan tahay, guurin bay u baahan tahay, daryeel bay u baahan tahay, dhaqaalayn bay u baahan tahay, qiimiya sharaf bay u baahan tahay. Naagtu iyadoo gabadhu iyadoo ninka u baahan oo dhaqan karta in la guuriyo oo guri la geeyey u baahan tahay. Laakiin in intii layska soo qabto qoorta meel madaxa loo geliyo alla kugu jejebi ah iyo meel aysan markaas waxa weeye aan munaasabkeeda ahayn, wax fiican maaha. Marka ha laga daayaan leenahay. Si kastaba laamaha amniga ee gobolka Bari ayaa gacanta kusoo dhigay ninkaasi odayga ee gabadha lixda 8da sano ah xidhka ku haystay. Hay-adaha xuquuqul insaan iyo alaabana way garab ordayaan. Ninkiina hadda waa xidhan yahay. Wixii ka soo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doona hadduu Alla.